Magaalada Badhan waxaad arkayseen shalay dhibta ka dhacaysay. Waxaad arkayseen gabdhihii sida loo geliyey. Maxaa lagu dilayay gabdhaha? Gabdhahaasi waxay diidanaayeen Soomaaliya inay kala go'do. Gabdhahaasi waxay diidanaayeen in gumaysta dalka qaato intii la soo hoggaamiyo. Waxaa lagu khasbayey inay isdhiibaan. Waxaa lagu khasbiyey dad ajnebiya in dalka la keeno. Way diideen. Waxaan leenahay waxa ay diideen waa ku mahadsan yihiin, rag iyo rabbina waa leeyihiin. Annaga u ciidana, annaga amni u ah, waana ka warhaynaa. Waxaana leenahay cawaaqib xumada wixii dhibaatada cidda waday aanu isha ku hayno, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyaga qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay dalka iyo dadka lagu khasbayo in Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga laqaqabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey ee u adeegayey ajnebiga, kuwaa lama qaqabanayn, lamana dilayn. Waxaan leenahay waxaa laga ururinayaa Soomaaliya gabdhaha. Waxaan leeyahay raggii waa muuqanayeen, gidaaray ku gabbanayeen, waddanka aalad iyo midhiyaa taalla. Raggaa waxaan leeyahay waa raggii gabdhaha qabay, waa raggay walaalahood ahaayeen, waa raggii caarkaasi ka dhasheen. Xalay waxaan maqlayay qaybtood miidiyaha ka hadlaysoo leh 40 iyo 40 iyo 40 baa hebel leeyahay, 40-na hebel baa leh, annagaa cidu xigna. Ceeb bay ku ahayd inay sheegaan. Waxaan leenahay war gabdhaha iyo caarka dhaqanku ma ahaan jirin in lagu eegto nin sii jiidanaya oo dilaya, laguma eegan jirin. Waxaan leeyahay midba u taalla oo war haddaa naftu marunbay godaado, xabaddu waxba ma disho, xabaddan laysdul marin waxba ma disho, laakiin malakumowd baa wax dila. War raggii gidaarada ka muuqanaya isqarin kari maysaana miidhiyaha ama ka dhuunto oo la yidhahdo gabdho qudhaa meesha ku nool. War ama gabdhaha dee wax u qabta oo waxa ay ka iyaba Soomaaliya ay doonayaane, idinku doona Soomaaliya inay israacdo. Waxaan odhan lahaa gabadh baa waxay tidhi rag weligii waa biqi jiray, baqdinta waa iska dhacdaa, umuuru iskaga kaa dhacdo oo iska beexdelantid. Gabadh baa waxay tidhi waa rag dhan oo buuxa oo qoryo ka buuxa oo wax walba haysta oo dee ciidanku ciidanka ka hor yimaanu ka adkayn baa baqay oo mucjiso iskaga dhacday. Iyagoo guuraya bay aragtay dooxadii oo barwaaqaa ka guuraya. Markaasay waxay tidhi awrkii markay raraysay, ragga iyaga raggii qabay miyaa rugta looga tegayaa oo laga rooray riiraash? Maysuqaawintaydii baa loo qodho dheeraa gabadhaa la garaacayo dhiiggu ka socdo. Marka dambe idinka isu qaawinaya oo ninbay idinka dhigan doontaa. Waxaan leeyahay marka aynu innagu waysognahay ee isu nimaadno oo ninto xigtada ah oo ay wax kaa galaan layna kama celin karo. Nin walba qori buu cirkaa la soo maraa. War soomaalinimada dadka diidan ee kala goynaya ee dalkiinna waxaan idin leeyahay ee aa ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay war u fiirsada, laakiin qoryaha annaga iyo tolka ha u sidanina.